Kulanti wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeenna waxaa xilligan ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo hubkii ugu cuslaa oo ay Masar Soomaaliya ugu deeqday geysay furumaha hore ee dagaalka, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay xasuustaan hadalkii Cali Jeyte ee maalmo ka hor ka soo yeeray ee ahaa in la xasuuqi doono oo la laayi doono caruurta, haweenka, waayeelada iyo cid kasta oo ku nool dhulka Shabaab ay haystaan. Faahfaahin ku saabsan halista ka dhalan karta hubkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Etoobiya oo ka walwalsan ama ka walaacsan tallaabada ay qaadeen Soomaaliya iyo Masar iyo heshiiskii dhowaan ka dhacay Qaahira, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo abaabulkii ugu cuslaa oo ka dhana Shabaab ka wada gobolka Hiiraan, iyadoona taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha nabad sugidda ay halkaasi joogaan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubkii ugu cuslaa waxa ay geysay furmaha hore ee dagaalka, si gaara aagga gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamadu ay ka dhaqaaqi doonaan maalmaha soo aadan. In hubkan laga qaado wasaaradda gaashaandhigga lana geeyo furmaha hore ee dagaalka waxaa amarkeeda bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tani ay halis ku tahay amniga dadka ku nool dhulka Shabaab ay haystaan. Hubkan ayaa la aaminsan yahay in uu soo afjari karo ama Shabaab looga adkaan karo muddo kooban, laakiin waxaa badan khatarta ka dhalan karta iyo burburka uu geysan karo iyo sidoo kale xasuuqa shacabka ay kala kulmi karaan. Hubkan dowladda Masar ayaa Soomaaliya ugu deeqday dhowr bilood ka hor, waana hubkii lagu keenayey labada diyaaradood ee Masaaridu ay lahayd, waana hub aada u culus oo Soomaaliya ku cusub marka la eego tayadooda iyo sidoo kale awooddooda. Tallaabada maanta dowladda Soomaaliya ay qaaday waxa ay dadka Soomaaliyeed ay soo xasuusisay hadalkii maalmahan oo dhan ka soo yeerayey Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ku hanjabayey in la xasuuqi doono caruurta, haweenka iyo sidoo kale dadka waayeelada ah iyo cid kasta oo ku nool dhulka Shabaab ay haystaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaana sheegay in gantaalo iyo duqeymo lala dhici doono goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab iyo shacabka ku noolba. Laakiin waxaa tani ay markaasi halis ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Qaarkoodna Cali Jeyte waxay ugu baaqeen inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi ka soo yeeray. Dhinaca kale, Shabaab dhulka ay maamulaan ama meelaha ay haystaan ama magaalooyinka ay awoodda ku haystaan, shacabka ku nool waxay isugu jiraan laba qaybood. Shacabka qaarkood Shabaab iyaga ayaa taageersan oo wax kasta siiya, xitaa mararka qaarkood ciidamada u basaasa, halka qaarka kalena ama shacabka qaarkoodna Shabaabku ay awood ku haystaan oo ay ku qasbaan inaysan ka bixi karin dhulka ay haystaan, maadaama ay kaga badbaadaan mararka qaarkood duqeymaha dhanka cirka ah ee ciidamada dowladdu ay ku garaacaan meelaha Shabaab ay haystaan. Dowladduna waxay u naxariisataa oo ay u baqdaa shacabka meelahaasi ku nool. Shabaabna si ay gabaad uga dhigtaan shacabka ayay ku qasbaan inaysan guurin oo aysan tallaabo qaadin oo iyaga ay ku hoos noolaadaan. Marka laga soo tago shacabka taageersan Shabaab iyo dadka aaminsan aragtidooda ee dhulka Shabaab jooga, sidee laga yeelayaa kuwa aan taageersanayn mabda'ooda ee Shabaabka ku hoos nool ee awoodda lagu haysto ama u afduuban kooxda Shabaab? Waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliya ay ka fekerto ama tallaabo ay u qaaddo dhinacaasi. Dhanka kale, howlgalkan waxaa hogaaminaya Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha ciidanka dhulka Korneel Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Furmaha dagaalka ayayna dhammaantood hadda ku sugan yihiin, waxaana maalmo ka hor amarkan bixiyey in howlgallada la bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo taliyaha ciidanka xoogga ku amray in la dardargeliyo howlgallada Shabaab ka dhana, maadaama dalka meelo badan oo ka mid a ay ka dhici doonaan doorashooyin qof iyo coda, isla markaana loo baahan yahay in Shabaab khatartooda la yareeyo oo aysan qalqalgelin amniga doorashooyinka la rabo in laga qabto gobollada dalka qaar ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo mucaaradkana ay sheegayaan inaysan wakhtigan munaasib ahayn sababo la xidhiira amniga dalka iyo in Shabaab ay haystaan meelo badan oo dalka ka mid a. Xitaa Muqdisho ayay mucaaradku tilmaamayaan qaybo ka mid a inaan doorashada lagu qaban karin, iyagoo tusaalooyin usoo qaatay degmooyinka Kaxda iyo sidoo kale Dayniile iyo Kaaraan iyo degmooyinka fogfog ee magaalada.
Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin hubkan culus ee maanta la geeyey furmaha dagaalka iyo halista ka dhalata wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe waxa uu sheegay in hadalka Cali Jeyte loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo, isaga oo sheegay in ay jirto ama ay jiraan shacab badan oo Shabaab u afduuban oo aan ka soo bixi karin dhulka ay haystaan. Wuxuuna tilmaamay in Cali Jeyte looga baahan yahay inuu arrintan raaligelin ka bixiyo. Sanbaloolshe wuxuu ku sugan yahay furmaha dagaalka, waxa uuna wadaa abaabul ka dhana dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeennan aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, ayadoo qof kasta og yahay in cadowga uusan sahlanayn. Horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raaraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman. Dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaalay usoo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeyte wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa, ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahannahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban u socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sana idinka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay, waa ognahay, qoosasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas-uuliyad qaasaha idin saaran, laakiin mas-uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro, annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaryaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana, waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas isagaa ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hoggaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysa dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysa dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysa dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas yiri, hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno annagoo uurkoola dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen Bidix midig is haysanna oo gacmaha is haysanna, far keliya fool ma dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeena neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiya ha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaanaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay oo mididu waxaa la yidhi moogtahay waxay midi birtu midi waa bir soo ma mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay dagaalka inaan u xoog dhammaysanno oo aanan marnaba uusan waxba naga dhuloolin. Guulaa idiin rajaynayaa, waxaa noo ballama dagaalkood guul ku keentaan, annaguna waa idin garab taagannahay insha Allah, khayr aan isku ognahay.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, xogo kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markana waxaan eegaynaa Etoobiya oo ka walwalsan tallaabada ay qaadeen Soomaaliya iyo Masar. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa haatan si weyn isha ugu hayso fulinta heshiiska ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan bog cusub u furay xiriirkooda. Etoobiya oo weli Masar ay isku hayaan arrinta webiga Niil ayaa haatan walaac xoogan ka muujinayso tallaabada ay qaadeen Soomaaliya iyo Etoobiya oo sii xoojisay iskaashigooda military. Labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdifitaax Al Siisi ayaa dhowaan isku afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istiraatiijiyadeed oo xoogan. Waxay sidoo kale qalinka ku duugeen heshiisyo muhiima, taasi oo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isku socodka iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxbarashada jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar Al Shariif, ayaa kordhinaya deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Dhanka waxbarashada, jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar Al Shariif, ayaa kordhinaya deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Si kastaba, Etoobiya iyo Masar ayaa si weyn ugu loolami doono gudaha Soomaaliya, waxaana labada dal ay sidoo kale qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM oo Soomaaliya ka bilowday sanadkan cusub ee 2025-ka. Itoobiyana waxay aada uga walwashay ama ay ka walaacsan tahay heshiisyada ay madaxda Soomaaliya iyo Masar ay ku gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoona Abiy Axmed uu tani walaac ka muujinayo. Wararkaasi ayaa xilligan saanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Nabadgelyo.